Horta madaxweyne 4 sano dhammaystay dictator lama dhihi karo, waaba 4 sanoba wuxuu dhammaystay. Dictator waxaa la yidhahdaa 25 sano, 30 sano dadka iska haysta, muxuu ahay, xukunka haysta la yihahda dictator. Marka waxaan aad uga xumahay shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan dhalinyarada waxyaabaha afka loo geliyey oo muxuu ahay lagu qaldayo dad siyaasadda ku failgaroobiyo raba inay muxuu ahay ay shacabka Soomaaliyeed jaha wareeriyaan ay afka u gelinayeen. Waxaa weeye, annaga 2 sano ma kordhin. 2 sano gudahood inay doorasho qof iyo codda ood adiga xaq aad u yeelinayso inaad doorasho aad gashay, aad wax doorato, qofkii ku matali lahay aad dooratid ayaan jahaynay.
Soo isku meesha maahan, xildhibaan.
Doorasho jahayn ay ahayd 2 sano. Haddii ka waran 6 bilood iyadoo la joogo ay doorashada noo dhacdo oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan intay soo baxaan ay dhahaan 6 bilood aan ku qaban karnaa, ma 2 sano loo baahan yahay markaas? Maya. Haddase doorashada dadban goortay qabsoomay maanta adig ma ii sheegi kartaa? Ma ii dhihi kartaa maalin hebel ay qabsoomaysaa? Adig ma ii dhihi kartaa? Annaga xilliga ay qabsoomaysa inayna ka badanin 2 sano ka badan inayna aan doorasho la'aan la ahaanan aan goyni. Laakiin adig maanta ma ii sheegi kartaa waqti ay qabsoomayso doorashada dadbane, muxuu ahay, 17 September oo ay shalayba ay diideen dowlad goboleedda qaarkood ay diideen? Ma ii sheegi kartaa adiga waqti ay qabsoomayso? Maya, ma ii sheegi karta haddaan ani su'aashaas aan ka jawaabo, waayo anigaba oo siyaasadda hadda ku jiro oo arkaaya ma dhihi karo maalin hebel ay doorashada qabsoomaysaa. Insha Allah haddii lala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo hadda xilkii doorashada lagu wareejiyey, awal de isagaa mas'uulka ahaa. Fiir, doorasho sideedaba markii ay dhacayso wasiirka arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaa isla fuliye, xukuumaddoo dhammaa fuliso oo wasiirka arrimaha gudaha weliba u sii idman. Marka Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu dadaalayo, laakiin de shalay dadkii lugaha qabtay, shalayba wuu dadaalaya, asaana uu xil saaraa dadkii lugaha qabtay intaanoo qallaasaa iyo intaanoo rabshadaa iyo intaanoo ciidan aruursay iyo ciidanka Soomaaliya loo qaybiyo oo loo qaybiyo laba ciidan loo qaybiyo, ciidankii ciidamada qalabka sida iyo ciidanka muxuu ahaay maxay ahayd badbaado qaran in loo kala bixiyo. Waxa aan jeclaan karna ma aha runtii. Ciidanka badbaado qaran, ciidanka oo dhan dhamaan badbaado qaranna, ciidanka badbaado qaran iyo ciidanka qalabka sida, what's wrong? Maxaa difference oo u dhexeeya?
Xildhibaane, hadda waxaa loo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Maxaa is leedahay heshiiskaasi dalka waa uu gaarsiin karaa doorasho qof iyo doorasho waqtigeeda ku dhacda oo lawada ogol ah?
Haddii lala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha oo aanay dad badan lug u laabneen oo dad badan ay laqdabaynaynin oo ay dad badan muxuu ahaay ay rabin inay muxuu ahaay majaawaleeyaan ayna rabin, doorashada waa qabsoomi kartaa, weliba muddo sahlanay ku qabsoomi kartaa. Waxaan rajaynaya weliba in doorashadan ay soo afjaranto muddo gaaban lagu qabto, muddo gaaban lagu qabto. Laakiin wakti cayiman oo ani aan kuu sheegi karo ma waqtigaasay doorasho ay dhacaysaa ma jiro. Laakiin sharcigii jihaynta doorashooyinka muddo 2 sano ku siman inay ku soo afjaranto oo ayna hal maalin dhaafinaan aan jihaynay. 6 bilood ma qaadataa, 3 bilood qaadataa, 8 bilood qaadataa, inayna dhaafin 2 sano ayaan aan ku jaangoyn, laakiin tan ma jaango'no.
Xildhibaane, dadka siyaasadda indhendheeya waxay yiraahdaan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalka qarka u saaray in uu foodo galo, maadaama iyagoo og xaaladda dalka ay qaadeen tallaabo qalqal amni iyo mid siyaasadeedba abuuray.
Maya, sax maaha, sax ma aha.
Xasaradihii ka dhashay go'aankii ay baarlamaanka qaadeen ay qaateen, mas'uuliyaddiisa ma golaha shacabka ayaa qaadaya mase cid kale?
Maya, waxaa qaadaysa ciddii ciidamada Soomaaliya kala jibisay, ciddii ciidamo u yeeratay, ciddiiba qabiilaysay, ciddii tiri yaa beeshayda ahe ay tiri ayaa qaadaysa, waana hubaal, taas waa la wada ogsoonyahay.
Xildhibaane, sida muuqata mudanayaashiina baarlamaanka aad ka mid tahay waqtigooda waa uu dhammaaday. Waxa harsan oo keliyan hadda waa doorasho inay dalka ka dhacdo. Xildhibaanadiina waxaa laydinku eedeeyey muddo kororsiga taageerayay in aad walwal ka qabtiin kuraasta beeshiina aad ku matashaan. Eedeyntaasi ma jirtaa?
Maya, sax maaha, sababtoo ah aniga xildhibaan Jeesow ah, kursigeyga wuxuu yaalaa Hiiraan uu yaallaa, Beledweyne uu yaallaa. Mar hore ayaan diyaar garoobay oo doorasho aan u diyaar garoobay Oo weliba halkaan ay saxaafad iga raacday oo aan tegay oo meeshii muxuu ahay aan base ka dhigan lahay iyo meeshii ku campaign garaysan lahay aan soo diyaarsaday. Dadka muxuu ahay aan rabin inay doorasho dhacdo, dadkaas waa dadka cabsida qabo. Anigu intaan baxay aan gobolkayga tegay, waa laga ogyahay gobolkayga, dadka i dhegeysanayana way ogyihiin inaan gobolkayga tagay, aan u diyaar garoobay, aan meeshin ku campaign garaysan lahaa iyo wax walba iyo asxaabtaydii aan muxuu ahay aan lasoo kulmay ayaan diyaar u ahay doorasho. Laakiin qof aanba rabin inaan deegaankiisa aan tegaynin ee aan rabin doorasho in la qabto, aaminsan muxuu ahay baarlamaankan baarlamaan lasoo doortay ayaa bedela inuu ku joogo rabo, ayaa arrintan oo doorashooyinka ka dambeeya iyo dowlad goboleedyo aaminsan in Farmaajo hadduu guuleysto oo doorashada ku guuleysto, waxyaabaha ideology-ga ay aaminsan yihiin waa haddii isku guuleysto waa idin dhamaynaa, dad aaminsan ayaa wada arrintan. Mahayna ma aha xildhibaano cabsi qaba oo deegaankooda kursiga Ilaah baa bixiya, maxaa laga baqa? Kursiga Ilaaha baa bixiya, Ilaahana qaada. Qofka marka madaxweyne, ma wasiir, ma xildhibaan, waxaasoo dhan kuraasta ay ku fadhiisanayaan waa wax qoran oo Ilaahay agtiisa ka qoran. Marka waxa Ilaahay agtiisa ka qorno cid la falgeli karta male.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, mar aada hore u hadashay waxaa sheegtay kadib markii baarlamaanku ay meel mariyeen doorashada qof iyo cod ah sharciga ah in madaxweynaha xitaa uusan ka laaban karin sharcigaasi, haddii uu ka laabtana isaga laftiisa aada mooshin ka keeni doontaan oo xil ka qaadi doontaan. Qorshahaas isaga ah maxaa inkaga qorshaysan?
Waa sax waaye, meel xafladda oo aan hadalkaas ka jeediyey waa jirtaa, laakiin madaxweynuhu kama gorgortamin. Sidaan u irina waxay ahayd hadduu ka gorgortamo waa duuban tahay, waa la eegi karaa. Hadduu ka gorgortamo muxuu ahay impeachmentgiisaan diyaarinayna. Kama uusan gorgortamin, cidna kalama gorgortamin, cidna kalama fadhiisan. Keliya 25-kii bishii wixii dhacay uu qiimeeyey in muxuu ahay sharcigan uu keeni karo dagaal ayuu aamini, baarlamaankiisa una codsada, codsiga ugu yimide, gorgortan uguma imaan.
Xildhibaane, intii ay kacsaneyd siyaasadda Soomaaliya isbuucyadii lasoo dhaafay, ma is leedahay saaxiibo badan oo dhanka siyaasadda ayaa lumisay, maadaama aad ka mid ahayd garabka firfircoon ee Nabadii Nolol aadka loogu tiiriyo?
Haddaba Nabadii Nolol waa ahay, waa ma qarsani, Nabadii Nolol waa ahay. Nabadii Nololna ma loos garaynin. Kuwa aad leedahay waad loos garaysan, horena islama socono, haddana islama socono. Waayo aniga waxaan rabaa waddankayga inuu hore u maro oo muxuu ahay tusaale fiican as u noqdo Africa ayaan rabaa. Iyagana waxay rabaan inay dibindaabiyeeyaan oo ay muxuu ahay ay damage gareeyaan oo ay muxuu ahay beesha caalamka ay u gacan haatiyaan oo dalkii dadaan xaq u lahayn inay maamulaan ay dhahaan nala maamulo oo dowladda shisheeye waddanka xantiisa loo gudbiyo. Waxaasay rabaan, anigana waxaas ma rabo.